Hay-adda lagu magacaabo Save the Children iyo hay-ad kale oo wadani ah oo lagu magacaabo Soyka oo ka howlgala magaalada Berbera ayaa waxa ay 272 qoys u qaybiyeen waxyaabo ay ka mid yihiin dharka dhaxanta laga gabaato iyo weliba waxyaabaha hoy u noqon kara oo markaasi ay hay-aduhu u qaybiyeen. Dadkaasi ayaa ahaa dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay roobab dhowaan ka da-ay magaalada Berbera. Wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Berbera, Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiiste, ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Hay-adda xanaaneynta carruurta ee Save the Children iyo ururka wadaniga ah ee Soyka ayaa maanta si wada jira ugu qaybiyey deeq caawimo ah 272 qoys oo ka mid a dadkii ay waxyeelada u geysteen roobabkii bishii 11aad ee sanadkii 2013kii ka da-ay magaalada Berbera. Deeqdan oo isugu jirtay furshaan, cawo iyo go-yaal ayaa lagu qaybiyey afarta xaafadood ee magaalada Berbera oo laga soo xulay dadkii u jilicsanaa ee roobabkaasi ay waxyeelada u geysteen. Qaybinta deeqdan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo kuxsimaha duqa degmada Berbera Baashe Cabdilaahi Yaasiin, xogayaha dowladda hoose degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta ururka wadaniga ah ee Soyka iyo weliba mas-uuliyiin sare oo ka socday hay-adda xanaaneynta carruurta ee Save the Children, kuwaasi oo uu hogaaminayey Axmed Abakor. Deeqdan oo ay hay-addaasi soo bixisay ayaa waxaa qaybinteeda fulinayay hay-adda wadaniga ah ee Soyka, iyadoo agaasimaha hay-addaasina halkaasi kaga warbixiyey deeqdan iyo sida ay u qaybin doonaan.
Maantay taariikhdu tahay 1dii bishii labaad 2014-ka, waxaynu halkan u fadhinaa haddaanu nahay madaxda gobolka, ururka dhallinyarada Soyka iyo xildhibaanada golaha deegaankaba. Waxaynu fadhinaa 272 qoys oo laga caawinayo dhibaatadii ka gaadhay daadadkii ka dhacay magaalada Berbera. Waxaana caawimada gacan ka geystay hay-adda Save the Children, Soykana. Sidaas darteed ururka Soykana wuu fulinaya arrintaas. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa cid kastoo gacan ka geysatay, sida dowladda iyo hay-adda Save the Children. Sidoo kale waxaan aada ugu bogaadinayaa dadka ay maanta la siinayo deeqdan oo run ahaantii ku habboonaa dadkii ku habboonaa ee dhibaatadu gaadhay. Waxaan leeyahay bisinka u qabta, bismillaah.
Runtii Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-adda Save Children ee deeqdayna soo gaadhsiisay 500ee furaasha iyo 500ee cawood iyo 816ka go' oo maanta loo qaybinayo 272 qoys oo ku nool afarta xaafadood ee magaalada Berbera. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkana. Runtii waa dadkii barakacayaasha ahaa ee roobkii daadku uu haddii beriga barakiciyey markuu ka da'ay magaalada Berbera Nofembar 2013kii, dadkii ugu jilicsanaa. Intan kuma koobna, laakiin waa intii ugu jilicsanayd ee xaafadaha laga soo qoray.
Ilaahay baa marka hore mahad iskale. Waxaa kalaan halkan uga mahadnaqaynaa hay'adda Save Children oo alaabtan ina soo gaadhsiisay afarta xaafadood ee degmada magaalada Berbera, oo ah dadkii dhibaatooyinku roobku gaadhsiiyey, waxyeelada gaadhsiiyey. Waxaa kaloo aynu halkan uga mahadnaqaynaa ururka wadaniga ah ee ay inoo soo mariyeen alaabtan ee gacanteenna soo geliyey oo hadda inagu wareejiyey, idinku wareejiyey, kana guddoonteen oo aynu dhammaanta ka guddoonay, idina kasii guddoonteen.
Kale Maryam baa dhamaysa afkiisa ku hadashay. Anigu waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa runtii dowladda hoosena aad ugu mahadnaqayaa iyo guddida xaafadaha, ururka Soyka hawshan fulinayana isna runtii sida professionalka ah ee hawsha aadka u quruxda badan leh anigu aanu kaga gamaanayna waanu runtii ku ammaanaynaa. Waxaana rajeynayaa inay saa usii wadi doonaan maamulka gobolka, guddoomiyaha gobolka ugu sarreeyo, iyagana waanu u mahadnaqaynaa. Waxaana rajeynayaa kule dadkaas waxa la siiyey wax badan maaha, laakiin waxbay u tarayaan, wax weyn bay u tarayaan. Waa cawlo wax lagu seexanaya, firaashyo, cawyo iyo gooyaal. Hay-adaha kale markaa caalamiga ah iyo dowladduba waxaan ka rajeynaya iyagana, iyagoo horey dowladdu wax u qabatay, inay iminkana markaa dadka waxa ka dhiman ay ugu horreeyaan markaa guryahoodii in magaranaysaa loo dayactiro meelihii wax ka noqdeen.
Ugu dambayntii ayaa dadka deeqdaasi loo qaybiyey oo u badnaa dad danyar ah ayaa iyaguna u mahad celiyey, ayaa iyaguna mahadcelin ballaadhan u soo jeediyey hay-adda xanaaneynta carruurta ee Save the Children iyo ururka wadaniga ah ee Soyka oo iyaguna soo gaadhsiiyey deeqdaasi.
Alaabta laysiiye Ilaahay baan ugu mahadnaqaya iyo hay-adda ii.
Gurmatay iyo badhasaabkee magaalada Saaxil ayaan ugu mahadnaqaya.
Ururka Soyka ka waran?
Aad iyo aad, iyo kale mahad gooni ayay leeyihiin.
Alaabta lagu keenay si wax kugu taraysa ma baahi?
Aad iyo aad, baahi badan bay iga jaraysa.
Waan u mahadnaqay dee hay-adda samafalka intaana siisay. Haye.
Ka waran, baahi intee leeg baa u qabteen?
Dee baahi weyn baanu qabnay. Maxaan u qabaysa? Daadkimana muu qaadino, daad baana qaado oon baahi weyn baanu u qabnay.
Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, maadaamay madaxdayadu noo doodeen, maadaama ay deeqdaana soo gaadhsiiyeen, iyakana waxaan leenahay abaalgudkooda meel kale Allaha ka siiyo. Si sharaf leh noo gacan qabteen markaa madaxdayada haddii Ilaahay ka dhigay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.